Ugu yaraan 45 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay duqeyn diyaaradaha Israa'il ay ka geysteen xero ku taala magaalada Rafa ee marinka Gaza. Duqeynta ay geysteen diyaaradaha Israa'il ayaa waxaa dhaliyay dab aad u weyn oo ay ku dhinteen 45 qof, kuwaasi oo ka kacay xero barakac oo ku taala halkaasi. Waxaa lagu waramayaa in dabkaasi uu qabsaday teendho xilli dadka ay jiifeen, waxayna xeradan barakac ay ku taalla magaalada Rafa ee marinka Gaza, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi. Duqeynta ay fuliyeen ciidamada Israa'il ayaa waxa ay inta badan ay bartilmaameed ay ka dhigteen goobo ay degan yihiin dad shacaba, gaar ahaan meel ay ku sugnaayeen dad barakacayaala oo ku taala magaalada Rafa ee marinka Gaza. Saraakiisha caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen weerarada duqeymaha ee Israa'il ay ka fulinayso magaaladaasi Rafa. Dhinaca kale, ururka Xamaas oo dagaalka ba'an kula jira Israa'il ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay dagaal xoogan waxay la galeen ciidamada Israa'il, kaasoo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Rafa. Ilaa iyo tiro dhowr gantaala ah ayaa la sheegayaa in ururka Xamaas ay ku weerareen Israa'il, iyadoona ilaa hadda aan la soo sheegin khasaaraha rasmiga ay ka dhashay gantaalahaasi. Dhowaan war ay baahiyeen wadamada reer galbeedka ayaa waxay si rasmi ay ugu sheegeen in ay Falastiin ay aqoonsan yihiin dowlad rasmiya, islamarkaana adduunka cod ku leh.